Wiilkan yar oo lagu magacaabo Rango Tenge Tenge wuxuu kasoo jeedaa qoys sabool ah oo ku nool miyiga dalka Uganda. Beer yar oo ay halkaasi ku lahaayeen ayay noloshoodu ku tiirsaneyd. Si kastaba noloshiisa haba ahaatee, Rango wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida, kadib markii uu bilaabay in uu muuqaalo ku sameeyo aaladda TikTok dhammaadkii sanadka 2023, isagoo isku duubaya heesta Tenge Tenge. Inta badan dadka ku xirnaa bilowgii hore waxay ahaayeen kuwo ku jeesjeesaya muuqaalka wejigiisa, laakiin taasi waxay u noqotay fursad uu ku helo malaayiin taageerayaal ah muddo gaaban gudaheed. Wuxuu kasbaday followers aad u badan oo doonaya inay si maalinle ah ula socdaan muuqaaladiisa. Hadda, isagoo 13 jir ah, Rango wuxuu ka mid yahay xiddigaha caanka ah ee ugu saameynta badan adduunka, waxaana uu booqday wadamo kala duwan oo caalamka ah, isagoo si diiran loogu soo dhaweeyo meel walba oo uu tago. Shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ayaa sidoo kale u tartama inuu xayeysiis u sameeyo. Hantidiisa hadda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay $10 milyan, iyadoo bishiina uu qaato $40,000 mushaar ahaan. Inkasta oo uu caan baxay, Rango maadaama uu kasoo jeedo qoys Muslim ah, kama tagin dhaqankiisii Islaamka ahaa ee Qur'aanka Kariimka ayuu ku dadaalaa oo akhriyaa. Sidoo kale dhowr jeer ayuu xaramka tegay oo soo cumraystay. Dulucda sheekada wiilkan yar waxay tusaale u tahay in qof walba noloshiisu si fudud isku beddeli karo, waa haddii aanad niyad jabin oo kuwa horumarkaaga ka xun aad dhaliishooda ka dhigato jaranjar aad meel sare ku gaarto. Mahadsanidin.